Qodobka saddexaad, madaxdeenna, wakiiladeenna, golayaasheenna kala duwan waa inaan la xisaabtami karno. Qodobkaana ma suurtoobi karo iyadoo aan la helin labada qodob oo hore oo ahaa process iyo nidaam dhammaystiran. Saddexdan marka la isla helo ayaa waxaa soo noqon kara markaas is-aaminaad. Waxa inta lagu heshiiyo, lagu ballamay, qofkii ka baxa markaas ee la arki karo. Xujada Soomaaliya haysta marka waa taas. Waxaan soo jeedinayaa in Bulsha Trust oo adeegsanaysa networkska ay advocacy u samayso qabyatirka dowladnimada Soomaaliya oo lagu gaari karo kow, waxa la yidhaahdo elite bargaining process, ama af Soomaaliya haddaan u bedelo geedi socodka wadaxaajoodka siyaasadeed ee hormuudka ummadda.
Ah, yaa Rabbi alcaalamiin. 21 sano wax kasoo qaban weysata maa laga qabanaa?
Maxay tahay taas? Yaa ah hormuudka ummadda? Waxaa ah siyaasiyiinta, business community-ga, culamaa udiinka, prominent personalities ama dadka la garanayo oo loo soo istaago, oo ay ka wada doodaan, kana gorgortamaan, kuna gaaraan heshiis arrimo badan oo la yiraahdo key political settlement questions ama su'aalaha waaweyn oo siyaasadeenna iyo dowladnimadeenna lagu fariisinayo. Howlahan oo dhan mid walbaba waa qabyo, lama dhammaystirin. Waxaa la yidhi waxaan haysanaa ama qaadanay nidaamka la yidhaahdo federalismka, laakiin haddana roleskii ay kala lahaayeen dowladda federaalka iyo dowlad, maxaan yidhaahdaa, ka mid ah xubnaha ka ah dowladda federaalka ama dowlad goboleedyada runtii ma qeexna, waxayna qaadataa waqti aada u dheer. Ma aha wax 4 sano ama hal term ku dhammaan kara.
Maraykanka waxaa dad oo waxaa daba socotiin iska dhaaf waa dhulkiina inuu hor u qaxo diida.
Dad khubaro ah oo Soomaali ah, haddaan rabno aan la kaashano ajnabi, in inta laga fadhiisto arrimahaasoo dhan si fiican laysula dhammeeyay u baahan yihiin. Waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo design and architecture of government, qaabka ay dowladnimada u samaysan tahay, u dhisan tahay, architecturekeeda inaan ka gaarno iyadana heshiis. Maxaan ka wadaa? Soomaaliya waxay lahaan jirtay presidential system sida dalkan Maraykanka, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, golo wasiiro. Presidential system ma haysano. Waxaa jira wadamo badan oo leh parliamentary system, ama boqor ama madaxweyne uu ka yahay head of state, laakiin dowladnimada ay wadaan xisbiga ugu codka bata baarlamaanka oo soo saara prime ministerkooda, ayagaana wasiirada qaata. Sidaasaa parliamentary system ay ku yihiin. Hal midaa soo raacda, waddamo aada u koobanaana haysta, waxaa la yidhaahdaa hybrid ama nidaam isku dhaf ah. Annaga waxaan nahay hybridkaas. Hybridkii haddana ma dhammaystirno. Soomaali waxaa la rabaa marka inay heshiis ka gaaraan. War dee sababaa jirta, waa iska aamin baxnay, awoodihii waa qaybinay, haddana wixii nooma soconayaan. Ma nidaamkii madaxweynenimadaan qaadanaa oo waa ka heshiin karnaaye ciddii maanta madaxweyne Soomaaliya ka noqotay inay iyadu creditkeeda iyo eedeedaba mas'uuliyad qaadato, mise awooddan inay sidaan u kala qaybsanaato aan si fiican u kala qeexno? Maanta dad aqoontii leh waa nagu jiraan, resourcekii waa haysanaa, ma joogno 30 sano ka hor meeshii aan joognay. Waxay la tahay waxaan leenahay qaangaarnimada ah inaan heshiis ka gaari karno elections la aamini karo, credible election.
4 sano kasta in aan qarka u istaagno inaan mar kale isdilno ma aha. Waxaan aragnay dadka Soomaaliyeed sida ay diyaar ugu yihiin inay ka qayb qaataan doorashadooda, citizen participation in politics. Dadka waxay rabaan inay codeeyaan. Dadka maan aamino. Kadib waa wadi karaa howlahan, laakiin waxaa loo baahan yahay waxaasoo dhan in marka inta lasoo ururiyo constitutionkan provisionalka ah oo qabyada ah in lagu qeexo, go'aan halkaas lagu qaato, la dejiyo, heshiis lagu gaaro. Arrimahan oo dhan waxaa ka shaqeeya hay'ado badankooda ay yihiin ajnabi. Ajnabigana waxba kama qabno runtii. Aqoon markii dadka caqliga laisku darsado wax fiicana ka soo baxa, laakiin mararka badan qaarkood waxaa soo baxaysa in haddii aan lagala tashan Soomaali aqoon u leh, khibrad u leh, inay arrintaasu aysan soconayn. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay arrinta aad ku dhiirateen oo aad rabtaan adiga iyo asxaabtaada Bulsha Trust inaad ka shaqaysaan oo runtii ah wax la gari karo. Advocacyga iyo diplomacyga labadaba waxay ka bilaabayaan arrimahan oo kale marka la qeexo. Dabcan ma ahaan doonto markii ugu dambeyso aan maaragtay arrinkaa ka wada hadalno, laakiin waxaan rabaa inaan maaragtay compare garayno noteska. Inta soo socota waxaa laga yaabaa inay ku fiican tahay inaan af Ingiriis kula wadaago, laakiin wax yar oo aan dib ugu celiyo si saaxiibadan ay noola socdaan. So just an introduction, long introduction. I talked about Somalia and the importance of reconciling our positions. We have a lot of incomplete processes because we're not very process-oriented people. We are results-oriented. And we want to get to the results, and a lot of times we lose the value that the process has. And so in this, I talked about the most important thing is that we have something called elite bargaining process. And within this, we should gather all the political elites, business, prominent personalities to discuss and negotiate important issues, political settlement questions, such as federalism, the design and architecture of our government, credible elections, the setting up of judicial system that is consistent with federalism. And all of this then should be memorialized in our provisional constitution. And this requires Somalis of all walks of life, but particularly research institutes and people who can tap into knowledge and resources and experiences elsewhere to bring this together and to support Somalia in this way. So that's what I summarized. There are two other issues. One, the biggest killer, the most loss of life in Somalia does not come from terrorism. It comes from lack of water, droughts. And this, we can do something about it. We shouldn't feel helpless. How? Now we are in the fourth rainy season that we missed. So this kills animals, farms, and also people at the end of the day. The United States government Through USAID, has just in September added another payment to support humanitarian relief, making it a total of 870 million for the year 2020 alone. Dowladda Maraykanka keliya 870 milyan ayay bixisay sanadkan aan ku jirno 2022. And this is
2023 waa
only almost about half of all the other countries combined, the amount that they paid. Marka horta dowladdan Maraykanka waa noo fiican tahay, and we should be grateful for this. It's very important. A lot of lives have been saved through this type of support. So just going by those figures, and I'm not including many people here have sent money to relatives. Gacanta kor taaga aan arka yaa diray lacag abaaraha iyo biyo dadka loogu dhaaminayo sanadkan aan ku jirno. You look here, all of these people, they sent money. But if we talk about only support given by countries and estimated roughly at 1.5 billion, 870 million from, let's say, the US, and all the other countries that supported Somalia paid other half, let's just say 1.5 billion. Now, abaaraha way soo noqnoqdaan. Droughts are reoccurring. So imagine in the last 10 years how much money was donated for humanitarian purposes. Qiyaas maxay tahay? Sanadkan keliya haddii hal milyan 1 bilyan iyo bar la baxsho, 10-kii sanoo lasoo dhaafay iyo abaarihii jiray, maxaa is leedihiin? 10 bilyan ma gaartaa? Yeah? Ah, good. So I want to tell you something. Waddanka aan dariska nahay, Ethiopia, waxay dhisteen biyo xireen. Ma qiyaasi kartaan imisaa ku kacday? Close to 5 billion. Okay? 5 billion. Now, maxaa noo diiday annaka? Wax walba siyaasad ma ahane in aan.